Berrinku waa mushtarig. Baraagta waxaa naloo sheegay, culummada diintu waxay noo sheegtay in baraagtu waqaf tahay hadday xero ku dhisan tahay, guriguna uu waqaf yahay oo ariga aan ku xaraysan kara si aan u soo wado. Sidaa daraaddeed, qofkii aan diyaar u ahayn in baraagtiisa layska gacnaysto ama gurigiisa aryaha lagu xaraysto, waa inuu ka dheeraadaa baraag meeshii laga qodahayo iyo guri meeshii laga dhisahayo. Qofkii yeeli waaya oo lagu qabta taasna, sharciga ayaa lala qaabili doonaa, weliba sharciga dhulka ayaa lala tiigsan doonaa qofkaas. Waxaana laga qaadi doonaa dhulkii uu sheeganayey, hadduu xere u deganaa tahay iyo hadduu xere uu sheeganahaye tahay. Asagana xorriyaddiisa ayaa laga qaadayaa ugu yaraan 15 beri ama muddo bila. Taasi waa xeryaha sheegashadooda. Waxaa ii raaca berrinta la kala sheeganayo. Berrinta la kala sheeganahayo, berrintu waa ka weyn tahay deegaanka kan. Sacad waa ka weyn tahay, Soomaali waa ka weyn tahay. Ummado horoo la rogay baa ku dhaqnaan jiray, ummado kalea ka guuray. Berrintu waa mushtarik, ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Qofkii lagu qabto asagoo sheeganaya inuu yidhaahdo berrinkaana anaa degan, kaana anaa lagu qabto, waxaa iyadana lala qaabili doonaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in asagana laga qaado berrinka, asagana xorriyadda laga qaado ugu yaraan 15 maalmood. Taas waxaan uga baxayaa iyadana berrinta. Qofkii horay u binaystay berrin oo baraag ama ka qoday ama haddii Ilaahanka leeyahay guri ka dhisay, waa naga horraysay wakhtigaasi, wuxuuna ku samaystay qalad arrintaas qalad.